Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa hortegay guddida joogtada ee Golaha Guurtida. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey Guddoomiyaha Guddida Joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland Xildhibaan Dayib Xasan Axmed.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay guddida ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkan ugu yeedhnay. Waxaanu ka wareysanay sixir bararkan iyo howlahan ka jira dalka. Si fiican ayay noogu warrameen, waanu wareysanay. Waxaanu kala kulanay, waxaanu ka wareysanay afka iyo qoraalba way noogu dhiibeen. Insha Allah waxaanu u gudbin doonaa golaha si aanu golahuna waajibkiisa uga guto.
Dhanka kale, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa sheegay in sababta ay maciishadu kor ugu kacday ay tahay xanuunka safmarka ah ee dunida ku habsaday, kaasi oo saameyn dhaqaale iyo mid caafimaadba adduunyada ku yeeshay.
Halkan maanta waxaa noo nimi guddida joogtada ah ee guurtida oo u xil saaran shaqada qaranka ayaa noo yeedhay, annagoo ah rugtii ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqaynaa. Waraysi ayay nala yeesheen, waxaanay naga wareysteen ugu badnaa arrimaha dalka maanta ka taagan, hadday tahay maalgashiga dalka sidii loo maalgashan lahaa, iyo hadday tahay sixirada dunida ee isbedbedelaya iyo halkuu maanta marayo. Si aad iyo aada u waafiya ayaanu isaga wareysanay, waa isaga garownay dhibtii waddanka dunida taagan iyo ta meesha taalaba waanu uga warranay. Haddii aan soo koobo, maalgashigu ganacsatadu runtii intii awooddeeda way maalgashatay. Maalgashi intaa ka sii badanna waa looga baahan yahay inaynu markaa iska kaashanno xukuumad iyo ganacsato iyo shacbiba, inaynu isu fududeyno oo dhulka iyo biyaha iyo leyrhkaba sidaynu uga kaaftoomi lahayn, inaynu isugu filan lahayn laga shaqeeyo. Ganacsataduna waa u diyaar in maalgashato. Xagga sixir bararka maanta dunida ka taagan soona gaadhay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii sababaha koosgareeyey mid dhinaca ganacsatada ka timina maaha, mid xukuumadda ka timina maaha. Ganacsatada kama imanoo ganacsatadu intii yareed ay macaashkeeda saaran jirtay unbay saartaa. Oo waxaa isbedelay dunidii oo waxaa iska bedeshay sidii aa ogeydeen COVID-19 baa dunida ka dhacay, dunidii way kala wada xidhiir furantay. Containerkii 2500 lagu kareyn jiray 11,000 baa lagu kareeyaa. Shaqaalihii warshadaha wax soo saarayey iyo warshadihiina way kala godoomeen. Dabeedna dunida tartan baa isagana ka jira, reer galbeed iyo qoladii Asianskii, hadday China tahay iyo hadday Maraykanba tahay. Waxaa la yidhi haddii maroodigu cartamo dee dooggaa ku dhex baaba'a. Marka macaashkii oo un ganacsatadu inteeda yar saaran jirtay inay hoos uga dhigtay mooyaane waxba korumay qaadin. Xukuumadduna wax cashuura oo ay nagu kordhisay oo halkaa culays ka soo kordhiyey iyana ma jiro, laakiin saamayntaa dunida ee isbedelay ayaa keenay. Runtii saasaanu isu wareysanay, waa ka shaafinay, waanaan u mahadnaqaynaa iyagoo gudanaya waajibkoodii inayna wareystaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.